بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 12 نقيبا. Waxaan ku dhex jirnay baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskii iyo cahdigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay la galayeen reer Madiina oo Aws iyo Khasraj ka koobnaa ayaan ku dhex jirnay kasoo hadalkiisii. Waxaanu soo aragnay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay beeco la galeen, caqdi iyo heshiis ay la galeen, inayna kula heshiiyeen qodobadii uu shiikhu noo soo sheegay: Allah keliyaho la caabudo subxaanahu wa tacaala oo shirki loo samaynin, nebigoo la ateeco, alsamcu wataaca, in maaragtay fi lcusri walyusri jidka Ilaahay xoolaha lagu bixiyo, alamru bilmacruuf annahyi cani ilmunkar, inaanan diinka Ilaahay qof ku dagaalay dartii aadan uga tegin, in nebiga loo gargaaro calayhi salaatu wasalaam oo la manciyo naftiisa sida ay naftooda iyo maaragtay carruurtooda iyo dumarkooda ay u ilaalinayaan, inaysan dadka wulaatul umuurka la yidhaahdo arrimahooda aysan kula doodin. Arrimahaas baan soo aragnay. Beecadana inuu Nabiyullaahi Maxamed la galay, raggana uu kula beectamay, gacanta ay isqaadeen oo gacanta isgeliyeen ayaynu aragnay. Dumarkiina inay hadal keliya beecadoodu ay ahayd. Arrimahaas ayaanu soo aragnay. Markaa kadib darsigeenna waxaan arki doonnaa wuxuu nebigu ka codsanayaa, maadaama dadku tiro badan yihiin oo haddaba dadka la joogo beecada la galay dhowr iyo 70 ay yihiin, in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo saaro 12 nin oo mas'uuliina oo dadkaasi yacni kaaba qabiilo u ah oo ayaga lagala xidhiiro, nebiguna muslimiinta dhan oo isaguna kafiil ka noqdo. Arrimahaas ayuu codsaday. Markaasay 12 nin bay u soo saareen, 9 ay Khasraj tahay, 3na ay Aws yihiin ayay u soo saareen. 12kaas buuna nebiga Ansaar madax uga dhigay oo yidhi maaragtay idinka kafiil iyo wakalo iga ah. Sidaas ayay maaragtay ku tageen. Waxaan arki doonnaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam beecadaas uu la galay oo ay dhammaystirmatay, shaydaanuljinni la yidhaahdo ayaa marka kashifi doono oo arrintaasi yacni maaragtay qaylinayo oo maqashiin doono Quraysh iyo waxa lamidka ah, shayaadiintii kaloo mushrikiinta ahaa ayuu warkoodii u gudbin doonaa. Iyadana waxba kama socon doonaan, waan arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Uma waxaa ku xigi doonto hijradii dadka muslimiinta ay hijroodaan oo Madiine ay u hijroodaan. Kabacdi markay ogaadeen muslimiinta badankeed inay hijroodeen oo Madiine ay aadeen, yay marka mushrikiintii nebigana ay dareensan yihiin inuu ka daba tegi doono, yay waxay arkeen khatar weyn inay ku soo wajahan tahay haddii nebigana uu ka daba tago oo muslimiintii daar ay ku aamin naftooda iyo maalkooda ku ammaan helaan ay helaan, berri inay ayaga muhadadiin noqonayaan. Marka si aysan dhulkooda muhadad ugu noqonin, inayba nebiga ka takhallusaan calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka bixin. Mu'aamaradaasoo shaydaan uu ka soo qaybgeli doono ayaan arki doonnaa, oo shiikh dhulka Najdi ka yimid isku suuraddiis ku soo ekaysiiyo, jalsadaana uu ka qayb qaadan doono, iyo Allah subxaanahu wa tacaala sida kaydkooda iyo makriga ay rabeen nebiga inay kaga takhallusaan oo uu Ilaahay u buriyey kaydkoodii iyo hagartoodii. Arrimahaas ayaa darsigeennu ku arki doonnaa. Uma hijradii nebiga uu hijrooday iyo qaabka u hijrooday baan arki doonnaa biidni illahi tacaala. Musanifka marka wuxuu cunwaankan ka dhigay 12 naqiiban, 12 hogaamiye wey. Naqiibka asal ahaan yani waxaa la yidhahdaa waa cariifu lqowm, ninka jiifka la yidhaahdo Oo dadka cumdaha la yidhaahdo oo hadda la isticmaalo, yacni ninka waa cumdatulbaled baa la yidhaahdaa, ama waa jiifkii magaalada, ama maaragtay kaasaa la yidhahda, waa un nabadoon. Ninka nabadoonka Soomaalida ay dhahaan iyo hogaamiye iyo hadba wixii la yidhaahdo, naqiibka taasaa loo jeedaa weeyaan. 12kii uu nebigu codsaday buu nooga warramayaa. Wa bacda albaycati, caqdigii iyo heshiiskii markuu dhacay dabadeed, yuu talaba rasuulullahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle wuxuu ka dalbay oo ka doonay minhum muslimiintii, wuxuu ka dalbay oo ansaar ahayd Owsi Khasraj ayuu wuxuu ka dalbay an yukhrijuu inay soo saaraan 12 naqiiba, 12 mas'uul oo yakuunuuna calayhim ayaga madax u noqonayo, yacni madax u noqonayo, dushooda madax ka noqonayo, 12kaas qof oo odayaal ahoo nabadoonna ihi in loo soo saaro, wayakfuluuna almas-uuliyata canhum, oo markaana kafaalo qaado mas-uuliyaddii ay dadkoodii ka mas-uul ahaaye ka noqon lahaayeen, ay ayagu kafaaladeeda ay yeeshaan. 12ka in loo soo saara buu ka dalbay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo 12kaasna madax u yihiin, wixii ayaga laga rabana kafiil ka noqdo oo mas-uuliyaddoodii ayaga ay saaran tahay. Fa akhrajuu, markaas waxay soo saareen muslimiintii reer Madiina tiscatan min alkhasraji, 9 oo qabiilada Khasraj ka mid ah, iyo wa halaathatan min alawsi, 3 qabiilada Aws ka mid ah ayay soo saareen. Marka waa 12 nin weeyaan. Amaa min alkhasraji, sagaalka reer Khasraj ka midihi magacyahoodu noo tirinay iyo saddexda Awsba, fa hum kuwaasi sagaalka oo reer Khasraj ka midihi waxa weeye Sacd ibnu Cubaada ibnu Daylam, waa ninka koowaad oo ra'iiskii Khasraj madaxda u ahaa ah. Ka labaad waa Ascad ibnu Zuraara ibnu Cadas. Ka saddexaad waa Sacd ibnu Rabiic ibnu Camar. Kan afraad waxa weeye Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ibnu Thaclaba. Kan shanaad waxa weeye Raafic ibnu Malik ibnu Alcajlaan. Kan shanaad waxa weeye Albaraa ibnu Macruur ibnu Sakhar. Kan toddobaad waxa weeye Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo aad garanaysaan Jaabir aabihii ah. Waxa weeye midka sideedaad waa Cubaadat ibnu Saamit ibnu Qays. Kan sagaalaad oo reer Khasraj ugu dambeeyo sagaalka nin oo madaxda ahi Almundir ibnu Camr ibnu Khunays. Sagaalkaas Khasraj bay ka mid yihiin oo nabiga loo soo saaray. Wa amaa min alawsi, qabiilada Aws la yidhaahdo saddexdii laga soo saarayna, fa hum Usayd ibnu Xudayr ibnu Samaak, Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Khaythama ibnu Alxaarith iyo Rifaacata ibnu Cabdilmundir ibnu Zubayr. Saddexdaas. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa Rifaaca bedelkiisa Abulhaytham ibnu Tayhaan, isagana waa la yidhaahdaa. Labadaas isku bedelaan, marka midkood unbuu ahaa. Marka 12kaas ayaa nebiga loo soo saaray inay nuqabo noqdaan oo madaxa ay u noqdaan ansaartii reer Madiine ahayd, inay ayaga mas-uuliyaddooda qaadaan. Falamaa tama ikhtiyaaruhum, markuu dhammaystirmay ikhtiyaaruhum, doorashadoodii ay doorteen 12kaa lasoo dooray ay dhammaystirmatay, yuqaala lahum rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi oo ayaga ku yidhi wey, ansaartii buu ku yidhi: antum calaa qawmikum bima fiihim kufalaa'u ka kafaalati alxawaariyiina liciisa bni Maryam wa ana kafiilun calaa qawmii. Hadalkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum idinku waxaad tihiin kufalaa'u ay wukalaa'u, kuwa wakiillo ah baad tihiin, calaa qawmikum dadkiinaad wakiillo ka tihiin, aad ka tihiin, bimaa fiihim maca maa fiihim, wax alla wixii dhexdooda ahaadayba idinka unbaa mas-uuliyaddooda idin saaran tahay wey. Qoomkaa noocuu doonaba ha noqdee, ree ansaar oo reer Madiine ihi 12kii naasa ka mas-uula wey. Ka kafaalati alxawaariyiina, xawaariyiintii kafaalaqaadkoodii oo dadkooda ay u kafaalo qaadeen liciisa bni Maryam, nabiyullaahi Ciisa oo ina Maryama aha, xawaariyiinta dadkoodii bay mas-uul uga ahaayeen. Anigana sidaasaad mas-uul iiga tihiin dadkiinnii wey, idinkaa wakiillo iiga ah weye. Wa ana aniguna kafiilun baan ahay, mid kafiilo wakiil ah baan ahay calaa qawmii, yacni almuslimiina buu u jeedaa. Calaa qawmida waa muslimiinta u weeyaan.
Muslimiintan anigana wakiil idinkaga ahay dhammaantood weeyaan. Sidaas baan ku heshiinay. Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen markuu nabiga intaa u sheegay, nacam bay dheheen, annagana dadkaasaan kafiilkaaga nahay oo waxaan kuu noqonaynaa sidii xawaariyiintii nabiyullaahi Ciise oo kale ayaan adna qoomka kaaga noqonaynaa weeyaan, adigana muslimiinta caamatan baad wakiil u tahay weeyaan. Way ka aqbaleen. Haadihi hiya baycatu alcaqabati athaaniya. Taasi waxa weeye, haadihi midani, hiya iyaduba baycatu alcaqabati athaaniya, waa jamratu alcaqaba agteeda heshiiskii lagu galay ee labaad iyo cahdigii nabiyullaahi Maxamed iyo reer Madiine ay galeen weeyaan arrinta hadda ka soo hadalnay. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay arrintani inay ahayd yacni isbeddel run ah oo cusub oo dhacay inuu ahaa, oo taariikhda majraheediiba beddelay, socodkeedii qaabka u socotay beddelay inuu yahay buu marka caqdigaas noo sheegi doonaa. Wa kaanat xaqan acdama baycatin wa ahamaha fii xayaati rasuuli sala allahu calayh waali wasalam. Wa kaanat baycatu alcaqaba athaaniya waxay ahayd xaqan dhabnimo acdama baycatin, beeca midda ugu weynin badan bay ahayd, wa ahamahaa uguna muhiimsanayd fii xayaati rasuuli sala allahu calay wasalam. Nabiga noloshiisii inta uu noolaa beeca aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waqtigaas wixii ka horreeyey tana ka muhiimsanayd, waa arrin weyn wey, taasoo tagayara biha uu la doorsoomay majra alaxdaathi, yacni dhacdooyinkii iyo xaaladihii wixii dhici jiray socodkoodii dhammaa ou isbedelay, wa taxawala ou yacni doorsoomay ou isbedelay khatu taariikhi, taariikhda khadkeeda ay ku socotayna ay iska beddeshay, taxwiil oo ku dhaco laga ka wareegtay sidii hore. Yacni islaamkii inuu cisoobay oo magaalo kale oo gaaray, awal Maka keliya muslimiinta lagu cayrcayrsanayay oo nebiga lagu cayrcayrsanayay, laakiin maanta inay nusro helaan oo khadkii taariikhdoo dhan u isbedelay, diyaar ay muslimiintu yeesheen, dad muslimiin oo nebiga difaacayana ay maaragtay Ilaahay uu diyaariyey, nebiguna uu hijroonayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taariikhdii namadkii iyo khadkii ay ku socotoo dhan ayay maaragtay beecadaani beddeshay weeyaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo leh weeyaan. Walamaa tamat albaycatu, beecadii markay dhammaystirmatay iyo cahdigii, wakaada annaasu, dadkiina ay sigeen, yanfuduuna, inay kacaan oy ka istaagaan oo kala tagaan. Yacni wakaada annaasu yatafaraquuna, inay fadhiga ka kacaan oo kala tagaan markii ay dooneen oo ay sigeen inay istaagaan, ba iktashafahaa axadu shayaaiini, shayaadiinuljinniga mid ka mid ah ayaa arrintani iktishaafay oo ogaaday, warkeedii ogaaday weeyaan. Markaasuu kashifay oo ummaddii maaragtay amarkeedii u waadixiyey weeyaan. Iktashafahaa axadu shayaaiin, yacni kashafa amra aljalsati wey, jalsadii sirta ahayd oo saxaabadan ay raggii ka soo dhuunteen oo gooni ay kula ballameen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa kashifay shaydaanuljinni oo meesha maaragtay arrintan maqlayay yaa kashifa arrintaas. Wasaaxa, markaasuu shaydaankii qayliyey bianfadi sawtin, yacni wuxuu qayliyey sawt midka ugu dheer oo ugu fogaanshaha badan, ugu fulidda badan, sumica qatu, weligii la maqlay, sawd la maqla kii ugu dhirirka badnaa ayuu shaydaanka ku dhawaaqay oo qayliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ahla alakhaashibi. Aniga saasuu ii qoraya, akhaashibi soo idiinu qoraya, laakiin Ibnu Hishaamka wuxuu qoraya yaa ahla aljabaajibi, hadalkaasuu qoraya. Aljabaajib, alakhaashib, kulli waxaa loo jeeda almanaasil, dadkii guryaha deganaayo buu odhanaya. Meeshaan dadkii deganaayo wey, manaasishan iyo guryaha dadkii deganaayo. Hal lakum min Muxammadin wasubaati macah, hal lakum, ma idiin sugnaatay inaad iska qabataan wey, min Muxammadin, Muxamed iyo wasubaati, kuwii leexday oo macahu isaga la jiray, idinkay idiin tashadeene dani ma idinkugu jirtaa inaad iska qabataan weeyaan. Laakiin Ibn Hishaamka hal lakum meesha Muxamed uu yidhi caay buu shaydaanku ka dhigayo, mushrikiinta waxay nebiga ku magacaabi jireen ayuu ku magacaabay. Wuxuu leeyahay Ibn Hishaam: yaa ahla aljabaajibi hal lakum min mudammimin wasubaati macah buu leeyahay. Nabigay mudammim u aqoon jireen, mid la ceebeeyey, marka taasoo kale ayay u jeedaan weeyaan.
Wayna nabigeena uu ku tanqiisinaya Muxamed iyo dadkii xaqa ka leexday oo raacay, dani mayda kugu sugan tahay inaad iska qabataan weeyaan. Markaasuu shaydaankii hadalka asigoo sii wata wuxuu yidhi: qad ijtamacuu calaa xarbikum. Muxamed iyo dadkii raacay waxay u kulmeen dagaalkiina idinka laydinla dagaalamo. Marka arrintaa markuu qayliyo oo ummaddu wada maqashay, faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga shaydaanuljinni inuu yahay buu ogaaday. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Allah baan ku dhaartaye, yaa caduwa allah, alla cadowgiisiiyow, la atafaraqanna laka, waan kuu soo faaruq noqon, waan kuu soo faaruq noqonayaa weya, adaan kuu soo firaaqoobaya. Markaasuu wa amarahum, nebigu wuxuu amray raggii la joogay ansaarta ahaa an yanfaduu, ay an yatafaraquu, inay tagaan oo istaagaanoo kala tagaan, mid walba uu aado ilaa rixaalihim, guryahoodii meeshay deganaayeen inay aadaan, nin walba meesha uu deganaa inuu aado, Mina uu ka deganaa. Farajacuu, way noqdeen, wanaamuu, wayna hurdeen, xataa asbaxuu, ilaa ay waa bariistaan. Raggii mushrikiinta ahaa way jiifaan, iyaguna nabigii la soo shireen, nin nin waa kuwii u siibtay u baxay, nin ninay u soo noqdeen iyadoon la ogeyn, nin walba meeshiisuu seexday. Mushrikiintii waxay u haystaan rag un xaajo u baxay, qof qof baa loo soo galay, nin walba marka gurigiis meeshii uu deganaa ayuu seexday ilaa waagu u baryay. Mushrikiintii reer Madiina oo raggaa la deganaa waxay og yihiin raggan inay xalayba la joogeen bay u haystaan, leanna waagii baa waa isla jiifteen, waagiina waa u wada baryey, intaasay ogaayeen. Wa sabaaxan, aroortii markii la gaaray, jaa'at Qurayshu, le shaydaanka warkiisii baa gaaray, qayladii shaydaanka ee Quraysh gaartay. Wa sabaaxan jaa'at Qurayshun, Quraysh baa timid waqtigii subaxnimadii, ilaa khiyaami ahli Yathrib, ahli Yathrib khaymadihii ay deganaayeen iyo manaasishoodii ayay yimaadeen. Meeshii ay deganaayeen baa Qurayshu timid, odayaashoodii baa yimid. Maxayna u imaanayaan? Liyuqadimu alixtijaaja ilayhi, liyuqadimu alixtijaaja ilayhi, inay liyuqadimuu, inay soo gudbiyaan alixtijaaja, yacni eed sheegasho iyo maaragtay ay ka doodayaan, ilayhim, ayaga ay eed u sheeganayaan, ay leeyihiin yacni waxa weeye rag idinkeedin ka mid ah ayaa Muxamed xalay la shiray oo la sheekaystay oo doonaya annaga dagaalkeenna in nalala dagaalamo ku soo heshiiyeen. Hadalkaasay u sheegeen. Fa qaala almushrikuuna, mushrikiintan hadda laga hadlayo waa mushrikiintii Madiine ka timid wey, oo ree maaragtay ree Yathrib ahaa ee muslimiintan la deganaa weeyaan. Mushrikiintii oo Madiine ka yimaadeen baa waxay yidhaahdeen: haadaa khabarun baatil, waa hadal baatilahon waxba ka jirin wey, warkan idin soo gaaray war wax ka jiraahi ma aha. Maa kaana min shayin, waxba ma aha, wax jiray ma jiraan, wax shay ahoo dhacay oo warka aad sheegaysaana lama arka bay yidhaahdeen. Markii ayaga shakwadii usoo qadimeen iyo eed sheegadkii iyo sidaa ugu jawaabeen. Wasakata almuslimuuna, muslimiintii reer Madiina oo xalay nebiga la soo shiray oo arrinkaa ogaa, warka uu shaydaanku sheegay inuu run yahay garanayana, markay mushrikiintii nimankii Quraysh ku radiyeen hadalkaas way aamuseen, waa u aamuseen muslimiintii, shibay ka yidhahdeen. Wasakata almuslimuuna, muslimiintiina waa aamuseen. Markii ay odayaashii mushrikiinta ahaa reer Madiina mushrikiintii reer Quraysh ay la hadleen, fasadaqat Qurayshun almushrikiina, ilaa ayaga shirkiga ka dhaxeeye, Quraysh madaxdoodii mushrikiinta ahaa waxay rumaysay, ay u rumeeyeen almushrikiina, mushrikiintii bay warkoodii rumeeyeen. Haddaabaad idinka tidhaahdeen wax jiraahi ma jiro oo cid shirtay lama arko, waa idinka rumaysanna bay yidhahdeen. Warajacuu, way noqdeen reer Quraysh khaa'ibiina, ayagoo kuwo hongoobay ah oo waxay haystaan aan la arag, ay warkay rabeen aanan gaarin ayay laabteen weeyaan. Muddo markii la jooga markaa isla markiiba warkii haddana xaqiiquu la noqday. Markaas wuxuu leeyahy: wa akhiiran, yacni ugu dambayntii, ta'akkada ladaa Qurayshin, Quraysh agteeda waxaa yacni xoogaystay oo dhaboobay oo dhab noqday, anna alkhabara, warkii shaydaanka xaggiisa ay ka maqleen, shaydaanuljinigii, saxiixun, inuu mid runa yahay. Warkiibay maqleen, cid walbaa sheegayso warkaas inay maqleen, warkaa marka inuu run yahay baa agtoodii xaqiiqooday oo dhabowday weeyaan.
Mar haddii sidaa tahay, oday dadkii reer Madiinana xajkoodii markuu dhammaaday bay laabteen, Madiine inay u noqdaan bay rabaan. Markaasuu sheikhu wuxuu leeyahay fa asraca fursaanuhum, markuu warkii u dhaboobay yay fa asraca ay degdegeen fursaanuhum, raggoodii fardaha ku dagaalamayay, fardafuulka yaqiinay, ayagoo fardahoodii wato ayay waxay u degdegeen, waa reer Quraysh wey, fii talabi ahli Yathriba, Madiine dadkeedii soo xajiyey inay yacni dadkoodii dalbaan oy raadiyaan oy cadaabaan bay doonayaan. Markaas wuxuu leeyahay fa adrakuu, waxay ka daba tageen oy haleeleen Sacd ibni Cubaada iyo Mundir ibni Camrin oo sii socdoo dhanka Madiine u rartay inay baxaan rabo ayay ka daba tageen. Waxayna uga daba tageen cinda Adaakhir, meesha Adaakhir la yidhaahdo agteeday uga daba tageen. Yacni Adaakhir waxaa la yidhaahdaa waa mawdicun qurba Maka, meel Maka u dhowan aada uga fogeyn ayay uga daba tageen, ayagoo fardo watay ka daba tageen. Wuxuu leeyahay marka shiikha fa ama almundir, Mundir ibni Camrin ninka la yidhaahdaa, faacjaza alqawma rahba, faacjaza alqawma haraba, faacjaza alqawma, dadkii buu cajzi geliyey, haraban orod buu ku cajzi geliyey, waa gaari waaye, yacni waa ka daba tegey, si kasta yeela waa qaban waaye, waa ka baxsaday wey, yacni ninay gaarayaan ma uusan ahayn. Wa amaa Sacdun, Sacd ibnu Cubaada oo sayidulkhasraj ahaana, fa akhaduuhu way qabteen, isaga way ka daba tageen, wiilashii Quraysh baa soo qabtay. Warabatuuhu way xireen, yacni gacmihii bay ka xirxireen, wa darabuuhu way garaaceen, wa juruu shacrahu, tintiisana waa ay jiideen, xataa adkhaluuhu Maka, ilaa ay Maka geeyaan geliyaan yay xagga Adaakhir bay kala uga daba tageen. Markaasay soo qabteen, isagoo soo xirxireen ay soo garaaceen oo timaha ay ka jiidayaan ayay Maka soo dhexgeliyeen oo u keeneen weeyaan. Markaas markay Maka ay inay ku cadaabaan dilaan ay doonayaan, fakhallasahu almutcim ibnu Cadiyin waalxaaris ibnu Xarbin, labadaa nin oo midna la yidhahdo Mutcam ibnu Cadiyin, midna la yidhaahdo Xaaris ibnu Xarbin, oo rag ganacsato ahaa, Sacd ibnu Cubaadana yaqiinay, oo markay Madiino ay ila markay Shaam tijaaradooda ganacsigooda u socdo Madiinay mari jireen markay Maka ka tagaan reer Quraysh, ganacsigooda marka ninkii u gudbin jiray oo ilaa Shaam nabadgelyo ay ku tagaan ay ku soo noqdaan ka shaqayn jiray buu Sacad ahaa. Markaas waxay yidhaahdeen labadoodii, fakhallasahu Sacad waxaa ka soo daayey oo nimankii ka soo fakiyey haystay Almutcam ibni Cadiyin, ninka Mutcam ibni Cadiyin la yidhaahdo iyo walxaaris ibni Xarbin, labadaa ninaa ka soo fakiyey oo ka soo daayey cadaabkii iyo dilkii ay ku hayeen. Sababta marka uga soo daayeen buu sheegi, id kaana yujiiru lahumaa qawaafilahumaa bilmadiina, id yacni maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa Sacd ibni Cubaada wey yujiiru mid badbaadiye buu ahaa lahumaa Mutcam ibni Cadiyin, Mutcim ibni Cadiyin iyo Xaaris ibni Xarbin ayuu u badbaadin jiray qawaafilahumaa, tijaaradooda iyo owrtooda socota safaraydooda, bilmadiinati Madiine ayuu ugu badbaadin jiray. Marka sidaa darteed bay marka ugala hadleen nimankan ka soo fakiyeen, maadaama axsaan hore uu samayn jiray. Nimankii reer Ansaar oo markaa sii socday oo xajkii dhammaystay, markay maqleen labadaa nin, nin Mundirna waa baxsaday, Sacad oo odagii ahaana waa la garaacayoo waa la celiyey, bay waxay markay isdiyaariyeen inay dagaalamaan oo ku soo rogaal celiyaan Maka oo reer Maka ay soo weeraraan si ay Sacad uga soo fujistaan ayay ku diyaar garoobeen. Markaasaa Sacad ka hor yimid. Markay Sacad arkeenna dagaalkoodii waa iska joojiyeen wey. Wa araada alansaaru, Ansaar waxay dooneen an yakuruu inay rogaal celiyaan ilaa Makkata, Maka ay ku rogaal celiyaan. Markay dooneen id waqtigaasi talaca calayhim waxaaba ku soo baxayba Sacdun, Sacd ibnu Cubaada soo baxay, qaadiman isagoo yacni soo laabanaya, ayagu u soo noqday oo xaggooda soo gelaya isagoo ah ayayba arkeen. Mar hadday Sacad arkeen waa iska daayeen marka weerarkii iyo dagaalkii ay qaadi lahaayeen farahay ka qaadeen. Faraxaluu markaasay rarteen ila almadiinati, Madiine ayay u rarteen, saalimiina ayagoo kuwa badbaaday oo nabad qabo, iyagoo bad qaba bay yani xagka halka u laabteen weeyaan. Halkaas marka yacni saxaabadii oo nabiga heshiiska la soo galay baycat alcaqaba athaaniya Madiine bay ku laabteen ayagoo badbaado qabo, beecadiina soo galay.
Haddaba marka muslimiintii markii beecada ay dhacday, waxay bilaabeen marka inay isdiyaar gareeyaan oo hijradii ay u hijroodaan Madiine, inay u hijroodaan, hijratu lmuslimiina ila almadiina, muslimiinta hijradoodii ay aadayeen iyo aaditaankoodii ila almadiinati, Madiine ay u hijroodaan oo aadaan. Sheekhu marka wuxuu leeyahay bacda hadihi albayca, beecadaas, baycat alcaqabati athaaniya, heshiiskii labaad oo nebiga lala galay, yacni gadaasheeda, bada'at waxaa bilaabatay hijratu caammati almuslimiina ila almadiina, muslimiinta badankood hijradoodii ay aadaan ila almadiinati, Madiine ay aadaan ayaa bilaabatay kolkaasi. Baynamaa kaana markii uu ahaa bacdu saxaabati, saxaabada qaarkeed, qad haajara qablaha, beecadan ka hor horteed kuwa hijrooda ayadoo ay jirto, laakiin caamatu lmuslimiin ayaa intoodii badnan markii inay hijroodaan doonaya wey, iyadoo ay jirtay dad muslimiinta ka mid ah oo intaanan heshiiskan dhicin ka hor Madiine u hijrooday ay jireen. Waqad uriya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam daara hijrati almuslimiina wa akhbarahum biha. Waqad uriya, nabiga waa la tusay calayhi salaatu wasalaam. Waqad uriya, waa la tusay rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle ayaa waxaa la tusay oo ru'yo lagu tusay wey. Uriya fi lmanaami wey, ru'ya lagu tusay daara hijrati almuslimiina, muslimiinta daartoodii ay u hijroonayeen ayaa ru'yo lagu tusay. Wa akhbarahum, nabigana waa u sheegay intaynan hijroonin, biha ru'yadaasuu u sheegay daartoodii, biha bidaarihim, bidaari hijratihim ayuu nabiguna u sheegay. Intaynan hijroonin ayuu u sheegay markii ru'yada lagu tusay daartay u hijroonayeen midda ay tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asagoo saxaabada meeshay u hijroon lahaayeen iyo magaaladay aadi lahaayeen u sheegayaba, wuxuu yidhi: ra'aytu annii uhaajiru min Makkata ilaa ardin biha nakhlun, fadahaba wahalii ay dannii ila alyamaamati aw hajara, faida hiya almadiinatu Yathrib. Wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay oo hurdadii aan ku arkay wey, annii aniga oo uhaajiru aadayo, u hijroonayo, anoo hijroonayo, min Maka, Maka ka tegayo, ilaa ardin, dhul aadayo, ardada magaalo kale, magaaladaasoo bihaa ay fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay nakhlun, timir, magaalo timir badan, geedo timira leh, anoo u hijroonayo markaa Maka ka tegey ayaan arkay oo ru'yo ku arkay buui. Marka fadahaba wahalii ay fadahaba dannii wey, malahaygii marka wuxuu ku tegay oo aaday, waxaan u maleeyey wey, ila alyamaama, inuu yahay magaalada Yamaama la yidhaahdo inay tahay baan u qaatay, aw Hajara, ama magaalada Hajare la yidhaahdo, taasaa labadaas magaalo ayaa midkood u qaatay buu yidhi. Mar haddii magaalo oo dhulgada geedo badan oo geed timir badan uu ka baxayo, waxa weeye waxaan u qaatay in ru'yada laygu tusay labadaa magaalo middood. Fa idaa hiya, waaba iyadoo markiiba daari hijratii ay noqotay almadiinatu, Madiine ah, Yathribu ah, magaalada Yathrib la yidhaahdana ah weeyaan, Yathrib weeyaan, waa Madiina yay markaa ru'yadeedii noqotay buu leeyahay. Marka Yamaama waxaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeye waa meel Xijaaz sharqigeeda iyo barigeeda ku taallo weeyaan. Marka madiinadeedana waxaa la yidhaha, magaalada lagu yiqiinay Xajrulyamaama baa la dhihi jiray weeyaan. Xajrulyamaama ayaa la yidhaahdaa, waa meel Maka bariga kaga aadan, ilaa waxay dhahaan yacni 16 marxalo ayaa yani bay u jirtaabay saasay yidhaahdaan, dhankaasay Maka ka xigtaa wey. Taasaan u maleeyey buy. Hajara meesha la yidhaahdana, hajarada laba macno, laba magaalaba waa lagu sheegaa. Waxaa la yidhahdaa Hajara wa ismu baladin macruufin bilbaxrayn, magaalo lagu yaqaano oo macruuf ku ah, Hajara macruuf ku ahoo Baxrayn magaalada dalka la yidhahdo ku taallo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Hajara mid Madiine agteeda ku taallo, yacni qaryatun min qura almadiina, Madiine qaryooyinka tuulooyinka u dhow dhow ka mid ah, waana midda loo nisbeeyo qilaalulhajara la yidhaahdo, yacni maaragtay dharyaha waaweyn iyo geedaha ashuumada waaweyn Meesha lagu sameeyo loo nisbeeyo weeyaan. Sidaas waxaa ku fasiray Ibn al-Athiir, yani kitaabkiisa Annihaaya fi Gariib alxadiid walathar ayuu sidaa labadaasba Hajara iyo markuu tilmaamayo iyo Yamaama mawaadicdaasuu ku sheegaa weeyaan. Halkaas ayaan u maleeyey, laakiin Madiinay noqotay. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim waa soo saareen, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyaan. Wa fii riwaayatin, riwaaye kalaa waxay ahayd: uriitu, waxaa la i tusay, daara hijratikum, magaaladii aad u hijroon lahaydeen ayaa la i tusay, waa la i tusay, sabikhatan, ayadoo ah mid caraseelo ah weeyaan, midaan dhul cusba leh ayaa la yidhaahdaa sabikhada, ardu sabikha la yidhaahdaa, dhulka caraseelada la yidhaahdo oon yacni maaragtay wada dhanaanka ah oo geedaha yararkaa ay ka baxaan, geeda waaweyn ayna ka bixi karin, kaabaa la yidhahdaa. Oo bayna dahraaney xaratayni, laba dhagax shiil madow dhexdeeda ahaatay magaaladaas wey. Waa magaalo marka ugu horreyso baashaas yacni caraseelada la yidhaahdo oo cusbada ah dhulkeeda uu yahay. Marka labaad waxay u dhaxaysaa laba dhagax shiil madow la yidhaahdo oo xaratayn la yidhaahdo bay dhexdeeda ku taallaa. Dhagxaanta madmadow oo dhulka ku iyada dhan wada dhagaxa bay dhexdeeda magaaladaasi ku taallaa wey. Fa imaa an yakuuna, inuu noqdo marka Hajara, inuu magaalada Hajara la yidhaahdo oo min qura Madiina ka mid ah inay tahay, aw Yathriba, ama Yathrib lafteedaoo Madiinadii lafteedii inay tahay, labadaa unbay mid tahay weeyaan. Saasay riwaayada kalena leedahay weyan. Saxaabadii marka way isdiyaariyeen inay hijroodaan. Dadkii hijrooday qaybo ka mid ah ayuu noo sheegi oo hal hal ou noogu tirinaya sheikha arki doono. Wa awalu man, dad kuwa ugu horreeyey, haajara hijroodoo Madiine aaday, Abuu Salamata, Abuu Salama ninka la yidhahda Almakhzuumiyu oo reer Bani Makhzuuma ayuu ahaa, yani oo ahaa zawju Ummi Salama, Ummu Salama ninkeedii ahaa weeyaan. Ummu Salamana waa taqaanaa, markuu ninkaa dhintay, Abu Salama markuu dhintay, Nabiyullaahi Maxamedaa guursaday, xaaskiisii ay noqotay weeyaan. Ummu Salama ninkeedii hore ayaa hijrooday oo aaday, qofka ugu horreeyo haajiray buu ahaa weeyaan. Kharaja, wuu baxay Abu Salama maca zawjatihi, xaaskiisii oo Ummu Salama ah, iyo wabnihi, wiilkiisii ayuu la safray, labadaasuu la hijrooday. Markii uu la baxay, famanacahaa qawmuhaa minhu, famanacahaa Umu Salama oo xaaskiisii ahayd waxaa u diiday oo ka reebay qawmuhaa, dadkeedii ayaa minhu, min Abi Salama, Abi Salama ka reebay oo u diiday hijradii, raaci maysiday dheheen dadkood, gabadha dadkeedii ayaa ka reebtay weeyaan. Wantazaca, yacni waxay siibteen aalu Abi Salama, Abi Salama dadkiisii ahalkiisiina waxay ka reebteen, way oy qaateen waladahu, wiilkiisii ayay reebteen, minhaa Umu Salamay ka reebteen weeyaan. Wiilkiina iyagana waxaa qaatay, yacni maaragtay dadkiisii baa ka reebtay. Maxaa soo haray marka? Abu Salama keliyaha soo haray. Faintalaqa Abu Salama, Abu Salama wuu tegey, waxdahu, keligii isagoo ah ayuu ila almadiinati, Madiine ayuu aaday weeyaan. Keligii baa Madiine u hijrooday halkaas maaragtay xaaskiisii iyo wiilkiisii markii laga reebtayba keligii baa hijrooday oo Madiine aaday weeyaan. Wadaalika, arrinkaas markuu Abu Salama hijroonayaay, qabla baycati alcaqaba, beecadii nebiga uu la galo, baycat alcaqaba athaaniya gadaa yacni horteeda ayay ahayd markuu hijrooday, binaxwi sanatin, hal sanowba kasii horreeyeyba, sanad ka hor buuba hijrooday wey. Uma markaa kabacdi markuu Abu Salama muddo maqnaa, atlaquu zawjatahu, dadkeedii atlaquu way sii daayeen, zawjatahu Abu Salama xaaskiisii oo Umu Salama ahna way sii daayeen, farahay ka qaadeen, bacda naxwi sanatin, sano kadib wax u dhigmo oo kale qadarkeed ayay sii daayeen oo ay fasax siiyeen, yacni ay kama ayna hor istaagin inay hijrooto weeyaan, hijradiiba u fasaxeen wey. Kolkaasay falaxiqat bihi, ninkeedii bay ka daba tagtay Abu Salama, ay Madiine ku haleeshay weeyaan. Wahaajara, waxaa kaloo hijrooday bacda Abi Salama, Abu Salama kadib, markuu Abu Salama hijrooday kadib waxaa Maka ka tegey Caamir ibnu Rabiica, ninka Caamir ibnu Rabiica la yidhaahdo ayaa tegey, wa zawjatuhu, xaaskiisii oo Leyla binta Abi Xafma, gabadhaasoo magaceeda la yidhaahdo Leyla bintu Abi Xafma oo xaaskiisii ahayd Caamir ibnu Rabiica ayay israaceen weeye, labadoodii baa hijrooday. Waxaa kaloo hijrooday Wa Cabdullaahi ibni Ummi Maktuumin, ninkaa saxaabigaahoo indhoolaha ahaa baa isna hijrooday oo halka Maka ka tegoo Madiine aaday. Falamaa tammat albaycatu, markii beecadii ay dhammaystirmatay oo heshiiskii nebiga uu reer Madiina la galo, Ansaar ou la galay, bay tataabaca almuslimuuna, muslimiintii israacraaceen oo isdabagaleen fi lhijrati, hijradiiba isku dabagaleen, hijradiiba isku raacraaceen wey, yacni aaday u wada hijroodeen weya. Wa kaanuu laakiin waxay ahaayeen markay hijroonayaan yatasallaluuna kuwa sii siibto oo khufyatan qarsoodi kuwa u siibta bay ahaayeen. Yacni si calana oo caddaana uma ayna bixi jirine, si sir ah oo qarsoodiya ayuu nin walbaba tartiib intuu isku diyaariyo iyo hijradiisa aadi jiray. Maxayna u samaynayaan? Khashyata Qurayshin, cabsi darteed oo Quraysh ay ka baqayaan daraaddeed ayay sidaa u yeeli jireen. Nin walba intuu farsamaysto si qarsoodiya iyo Maka uga baxaayo Madiine ku aada. Marka Cumar bin Khataab laga reebo weeyaan, xataa haajara Cumar bin Khataabi, ilaa uu Cumar bin Khataab uu ka hijroodo. Fa kharaja Cumar wuu baxay calanan, si caddaana u baxay, isma qarin. Wuxuu yidhi anigu waa hijroonaya. Weliba wataxaddaa Qurayshan, Qurayshow taxaddi ku sameeyey, yidhi bal ninkii raga hay soo dabagalo. Yani saasoo kale ninkii hijradeedu daba istaagi karo waa baxayaayo ogow, ha layga daba yimaado ninkii iga daba imaan karo. Taxadiyaa la yidhahdaa, yani yaa yani ku dhiiran karo iga daba imaan karo wey, saasoo kale buu ku yidhi. Falam yajtari axadun, qofna kuma dhiiranin cala alwuquufi inuu hor istaago, hor istaagid fii wajhi, wejgiisa uu hor istaago cid ku dhiiratay lama arko weya. Si caddaana buu u baxay, yaa isoo dabageli karo, ninkii dan igalaho kaalay buu yidhi, kaal isoo dabagal. Cid ku dhiirataa marka la waayey. Waqadima almadiina, Madiine ayuu galay fii 20 min asaxaaba, keligiis ma tegine 20 nin oo saxaabada ah ayuu watay, markaasuu la galay Madiine, halkaasuu la aaday wey. Wahaajara almuslimuuna, muslimiintii way hijroodeen kulluhum dhammaantood ila almadiinati, Madiina bay wada aadeen. Marka halkaa wixii reer Maka oo dhan waa wada baxeen, Madiinay wada aadeen, ilaa dad yar uu ka reebi doono mooye. Wa rajaca ilayha, Madiine waxaa u soo noqday man dad baa soo laabtay kaana biardi alxabasha, dadkii markii hore yacni ard alxabasha u hijrooday oo nebiga markii cadaabkii laga badiyey oo dadkii muslimiinta cadaabka laga badiyey nebiga uu ku yidhi ordahayo ninkaa caadilkaa aada, boqorka caadilkaa dhulkiisa taga. Dadkii markay maqleen inay muslimiintii daar heleen ayay Xabasha ka soo noqdeen, min ardi alxabasha ka soo noqdeen ila almadiina bay soo aadeen oo nebigii saxaabadii uga daba tageen wey, halkaasi saxaabadii uga daba tageen. Walam yabqa bimakkata, Maka kuma harin minhu muslimiinta xaggooda cid ku hartayba maba jirto ilaa Abubakrin, Abubakar mooye, wa Caliyun, Cali mooye, wa Suhaybun, Suhayb ibni Sinaana mooye, wa Zayd ibni Xaaritha, dadkaas mooye, iyo wa qaliilun in yaroo min almustadcafiina, kuwii taagta daraa ka mid a, aladiina kuwaasoo lam yaqdiruu aanan awoodi karaynin cala alhijrati, hijro aanan awoodi karaynin. Intaas dadkaa yarka ah iyo afraaddaas mooye muslimiintii kulligood waa wada hijroodeen, xaggay galeen weeye. Watajahaza Abubakrin lilhijra, Abubakara marka isna watajahaza wuxuu isku diyaariyey Abubakrin, Abubakr Sidiiq, lilhijrati inuu asna Madiine aado oo Maka ka taga ayuu isku diyaariyey. Nabigaa marka maqla Abubakar inuu isdiyaarinayo. Faqaala rasuulu llah sal alay wasalam, rasuulka Allah marka wuxuu yidhi calaa rislik buu yidhi, u kaadsa buu yidhi, joog ha degdegin Abubakaru, fa innii aniga arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana lii, in la ii idno, yacni hijradii in la ii idno ayaan rajo ka qabaaye, ha tegin buu yidhi, sug. Marka wuxuu rabaa inuu markaasi isagu haddii Ilaahay u idno, maxaa yeele nebigu waxyibuu ku socon jiray, iskama socon keligiis, iskama socon jirin, markii un la idno unbuu tegi lahaa. Marka wuxuu rabaa marka Abubakar inuu rafiiqiisa noqdo. Abubakar marka arrintii aad buu ugu farxay markuu sug yiri u kaadiyo ha degdegin, aniga in la ii idno hijradii baa la arkaaye, yaa Abubakar aad ugu farxay. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi wahal tarjuu dalika biabi anta buu yidhi, wahal tarjuu ma rajaynaysaa nabiyullaahi Maxamedow daalika idankaas oo hijro in laguu idno ma rajaad ka qabtaa biabii aabbahay mufdin anta mid lagugu furta ha ahaada adige, yacni aabbahay ha lagugu furtee ma adiga rajo miyaad ka qabtaa inaad tagto?
Yacni saasoo kale oo lagu idno miyaad rajo ka qabtaa? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, rajaan ka qabaa in la ii idno wey. Abubakar markaas yacni wuxuu diyaariyey, wuxuu markaas ku talagalay nebigii isagaba inuu safartaas sidii markii loo idno oo waqtigii idanka dhaco wixii ay ku safri lahayn inuu diyaariyo buu marka bilaabay weeyaan. Faxabasa, wuxuu xabisay oo xiray Abubakar. Faxabasa Abubakrin, Abubakar wuxuu xabisay nafsahu, naftiisabuu xabisay, yacni nafsahu buu xabisay, calayhi, nebiga dartiibuu u xabisay, yacni liajlihi wey, nebiga daraaddiibuu u xabisay, liyasxabahu, inuu la saaxiibo oo safarka uu u raaco buu naftiisa u xabisay marka hore wey. Wa calafa, markaasuu calfiyey oo maaragtay raashin siiyey wey, raaxilatayni, laba daabadood ayuu maaragtay wuxuu siiyey oo asagii nebigu ay raaci lahaayeen gaadiidkii ayuu calfiyey, calaf siiyey, cawskii wixii lamidkau siiyey. Labadaa raaxilo oo kaanata cindahu, agtiisa ahayd, isagu uu lahaa wey. Laba gaadiidoo nabigii isagu ay raaci lahaayeen oo isagu lahaa ayuu diyaariyey oo calfinayo, yacni cunno sii siinayey wey. Wuxuu calfinayey wa calafa raaxilatayni waraqa samur, geedka samurka la yidhaahdo, yacni caleenta leh ayuu caleentiisa siinayey. Raaxilatayni buu siinayey oo kaanata cindahu ah, geedkaas caleemahiisa ayuu siinayey weeyaan. Marka samura yacni mufradkeedaa la yidhaahdaa, markii la yidhaahdo samur la yidhaahdo waa geedahaas, geedaho badan wey. Mufradkeedana samuratuna la yidhahdaa, samurna waa lagu jamciyaa weeyaan. Marka geedkaas ayuu caleentiisa siin jiray oo calaf fiicanoo xooluhu ay markiiba ku cayilayaan ayuu Abubakar diyaarinayay weeyaan. Qurayshun fii daari nadwati wa qaraaruhum biqatli nabiyi sala allahu calayh wasalam. Weli nabiga lama idnin oo looma idnin inuu baxo, laakiin rajow qabaa. Sidaa darteed buu Abuubakarna diyaar garoobay oo si uu nabigu ula saaxiibo calayhi salaatu wasalaam, safarka rafiiq ugula noqdo. Marka hadda meeshaan musanifku wuxuu noogu dhigay Quraysh oo Daaru Nadwa, meeshii ay dhisteen Daaru Nadwadii ay ku shiri jireen oo qaraaraadka iyo go'aamada iyo dagaalada iyo guurka iyo wax walba ay ku samaysan jireen, xafalaadka ay ku qabsan jireen, fadhido oo ku shiraysa si sir ah, nabiga sidii looga takhallusi lahaa, loo dili lahaa ayay u shirayaan. Qurayshun, Quraysh oo fii daari nadwati, yacni maaragtay naadiga Daaru Nadwo la yidhaahda dhexdeeda ku sugnaa, iyo wa qaraaruhum, go'aankoodii, biqatli nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa inay dilaan ay doonayaan, ay qaraar iyo go'aansadeen. Arrintaas buu meesha noogu sheegay. Wajanna junuunu Qurayshin lamaa ra'w ana almuslimiina wajaduu daara xifdin wa manaca, wara'w fii hijratihim waijtimaacihim bilmadiinati khataran cala diinihim wa kayaanihim wa tijaaratihim, faijtamacuu fi daari nadwati sabaxa yowm alkhamiis. Wuxuu leeyahay musanifka: wajanna, waxaa waashay, junuunu Qurayshin, Quraysh waalidoodii baa sii waalatay, waalidoodiiba waa sii waasheen weeyaan. Lamaa ra'w, markay arkeen, ana almuslimiina, muslimiintii, wajaduu, inay heleen, daara xifdin, daar dhowrsan, wa manacatin, ilaashan oo cid ku soo xadgudbi kartaa aynan jirin oo ammaan ay ku helayaan inay helaan markay ogaadeen. Wa ra'w, ay arkeen, fii hijratihim, oy ra'yeeyeenay arkeen wey, fii hijratihim, muslimiinta hijradoodii oo Maka ay ka tagaan, iyo waijtimaacuhum, kulankoodii, bilmadiinati, Madiine ay ku kulmaan ay u ra'yeeyeen, u arkeen, khataran, khatar inuu yahay. Oo muxuu khatar ku yahay? Calaa diinihim, calaa diini Qurayshi, Quraysh diinteeda inuu khatar ku yahay, wa kayaanihim, jiritaankoodii inuu khatar ku yahay, wa tijaaratihim, ganacsigoodii inuu khatar ku yahay ayay u arkeen, ay ra'yeeyeen. Mar hadday muslimiinta halkaas kugu tagaan oo awood ay yeeshaan, in diinkoodan oo diin shirkiga oo cibaadatul awthaana inaysan sii socon doonin oo khatar weyn ay ka hor imaanayso oo diinu tawxiid ay kor noqonayso, jiritaankooda Quraysh ahaanna inuu dhib muhadad noqonayo, ammaankooda xataa magaaladooda lagu soo weerari karo hadday awood yeeshaan, ganacsigoodii oo mari jiray Madiine mari jiray markay Shaam u socdaanoo meelahay ku noolaayeen ahaa, yacni wakhtiga sayfka ay aadi jireen oo safartii labadii safaro marna Yaman ay aadi jireen marna Shaam, Mid ka mid a inay meeshay mari jireen Madiine ay tahay, ayadana inay khatar tahay bay dareemeen. Markay arrintaa ogaadeen bay fajtamacuu kulmeen fii daari nadwati, daartaas Daaru Nadwa la yidhaahdo naadigoodii ahayd oy go'aamada ku gaari jireen bay ku shireen. Sabaaxa yowmi alkhamiisi, maalin khamiisa subaxii ayay ku shir, yacni shir ku qaateen oo ku kulmeen. Assaadisati waalcishriina min shahri safar, bisha safar 26-keedii ayayna shireen. Sanata 14 min annubuwa, sanadkii 14aad markii nebiga lasoo diray laga soo bilaabo ayay halkaa fadhiisteen weeyaan. Maxay ugu kulmeen Daaru Nadwa? Liyadrusuu, inay daraaseeyaan oo ay ka baaraan degaan khutatan, yacni khito iyo taagtiig oo tufiidu faa'iideyso, ay yani u faa'iideyso khutadaasi iyo arrinkaas muhiimka ah, altakhallusa min hada alkhatari, khatartan ku soo wajahan oo ayaga ka hor imaanayso sidii looga bixi lahaa, looga takhallusi lahaa, looga bixi lahaa, sida yacni khuto ku aadan si ay u daraaseeyaan oo dhinac walba uga fiiriyaan daraaddeed bayna u kulmeen. Khaasatan weliba si gooni ah anna saaxiba adacwati sala allahu calayh wali wasalam, dacwadaa saaxibkeedii oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weliba laa yazaalu weli inuusan ka zuulin fii Makata, Maka uu ku dhex jiro, uusan bixin. Yacni haddoo kale aan ka hortegi karnaa Maxamed hadduu u tago waa dhammaatay baynay, yani tala faraheenna way ka baxday. Marka si uunan ugu tegin Madiino, Makuu noo joogaa weliba haddana. Wayukhshaa, marka waxaa laga baqayaa bay yidhahdeen, an yakhruja minha, Maka inuu ka baxo, fii cashiyatin aw duxaaha, galab ama barqadeedba inuu baxo midkood, maalin ama galab ama subaxuu bixi karaa, waqti unbuu bixi karaa. Waqad xadara alijtimaac, marka jalsadii bay qabteen. Marka waqad xadara, waxaa xaadiray oo yimid alijtimaaca, kulankii Quraysh odayaasheedii ay shirayeen, wujuuhun, odayaal oo baarisatun la yaqaano caan ah oo min saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ka mid ah. Yacni wujuuh waxaa loo jeeda raggii wujahada, wujahaa unnaasa la yidhaha, dadka madaxda u ahaa weeyaan. Dadkaas oo Quraysh oo la yaqaano caan ah oo muuqdo ayaa jalsadaas ka soo qayb galay. Wa xadarahu aydan, waxaa kaloo yimid oo jalsada iyo fadhigaa ka soo qayb galay Ibliisu, shaydaankii Ibliis ahaa oo fii suurati shaykhin, nin duq ah suuraddii ku yimid, duqaasoo jaliilin, haybad ay ka muuqato weyn, min ahli Najdi, reer Najdina ka mid ah, Najdi inuu ka yimid isku tilmaamay. Bacda an ista'danahum, markuu idan weydiista kadib, shir baa meesha lagu hayaa baa la yidhi, odaygaasoo ninkaa weyn baan ahay, Najdi baan ka imid, marka shirka in layga qayb geliyo ayaan doonayaa buu leeyay, istidaan buu weydiistay weeyaan. Bacda an ista'danahum, markuu idan weydiista dabadeed ayuu ka qayb galay, u oggolaadeen. Niqaashkii baa marka bilowday iyo doodii. Arrintii markii lasoo tarxiyey ayay nin walbaba ra'yi ku dhuftay. Ra'yigii la soo jeediyaba shaydaanka wixii aan uu isleeyahay waa fashilmayaan, waa joojiya, waa ka hortaga, ilaa ra'yiga ugu dambeeyo Abujahal ou keeno ou ku waafaqo ou raaco weeyaan. Wa turixat alqadiyatu, arrintii ayaa lasoo tarxiyo, lasoo bandhigay. Wixii laga hadli lahaa ayaa qadiyadiibaa lasoo bandhigay, arrintii laga hadli lahaa cala almujtamiciina, dadkii kulansanaa ayaa dushoodii lagu soo bandhigay. Fa qaala Abulaswad, ninka Abulaswad la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, talada anigaa keenay Maxamed sidii looga hortegi lahaa, nukhrijuhu min ardina, nukhrijuhu Maxamed waan saaraynaa, min ardina, dhulkeenna oo Maka ihi baan ka saaraynaa. Markuu naga tago, wa nuslixu amrana, annaga mar hadduu isaguna dhaafo iyo wuxuu uu akhrinayay iyo tawxiidku watay nagala tagaay, annaga arrinkeenna markaa hagaajinayna, annagaa hagaajisanayna. Walaa nubaalii, mana u aabayeelayno, ayna dahaba, meeshuu doono, meeshuu aadaba, meeshuu doono ha aada, shaqadeenna ma aha. Ama Madiine ha aada, ama meel kale ha aada, isaga u taalla. Mar hadduu naga dhex baxo, annaga arrinteenna Maka ayaan hagaagsanaynaa bay yidhahdeen, diinteenna. Marka saasaan qabaa buu yidhi, in Maxamed Maka keliya aan iska saarno. Qaala shaykhu Najdiyu, shaydaankii oo sheikh reer Najdiya iska soo dhigay ayaa hadalkaa mucaaradaynaya. Wuxuu ku yidhi, innakum, idinka buu yidhi Qurayshay, tarawna, waxaad arkaysaan ood og tihiin, xusna xadiidihi, Nabi Maxamed sheekadiisa.
Wanaaggeeda markuu hadlayo, hadalkiisa wanaaggiisa baad ogtihiin, waa nin aad u hadal wanaagsan wey. Wa xalaawata mantiqihi, hadalkiisa macaankiisana waa taqaanaano, ciddou la hadlo hore inay ka raacayso. Iyo wa ghalabatahu, adkaanshihiisa uu ka qaalib noqonayo calaa quluubi arijaali, ragga quluubtoodaba hadalkiisa uu ka qaalib noqonayo. Ciddii mar uu wax u sheegaba in qalbigiisa ay isbedelayso waad ogtihiinoo waad ka warqabtaan buui. Fa idaa kharaja, haddii uu baxo, sida Abulaswad uu leeyahay magaalada ha laga saaro, hadduu Maxamed baxo, falaa gharwa ay falaa shaka, waxaan shaki ku jirin an yaxulla inuu degi doono calaa xayin min alcarabi, qabiilo oo carabta ka mida inuu ku degi doono. Markuu halkaa qabaa'ilka carabta a markaan saarno qabiil soo dhoweeye la weyn maaye, markuu qabiil ku duldegana fatajtamicu xawlahu, gaararkiisa marka ay kulmaan aljumuucu, dad badan ay markaa agtiisa gaararyaalkiisa ku kulmaan oo la raaco. Markii ay dad badan la kulmaanna ou ciidan yeesho, fayata'akum, markaas fayata'akum ou idinku istaago bihim, yacni macahum wey, isagoo dadkaa wata, jumuucdii wata, fii bilaadikum, guryihiinna, bilaadiinna intuu idinkugu yimaado oo idinka idinka qaalib noqdo oo idinku istaago, yacni idin laayo weeyaan. Uma yafcalu, markuu idinka adkaado uu sameeyo bikum, idinka uu idinku sameeyo maa araada, wuxuu doona marka uu idinka sameeyo. Mar haddii lagaa adkaado oo awoodda lagaa qabsado, wixii doona lagugu samaynay. Marka si aysan taa u dhicin, wuxuu leeyahay dabbiruu fiihi ra'yan hayra haada. Yacni wuxuu leeyahay dabbiruu, dabbira oo ku fakara, fiihi fii amri Muxammadin ra'yan, ra'yi oo hayra haada, midkaan aan ahayn. Nusakhda qaar waxay qoraysaa yacni maaragtay ra'uu, ra'yiyeeya, fiihi Nabi Maxamed sha'nigiisa ra'yan hayra haada, tala aan midaan ahayn yacni ra'yiyeeyo keena bay qorayeen, saasuu leeyahay. Ama dabbiruna waa la yidhaahdaa iyadan, la imaada ra'yi kale, kan ra'yi maaha, wax soconaya maaha. Ninka haddaad saartaan ciidan buu yeelan, ciidanka markuu yeeshana berri waa laydin cid, waa ninka hadalka macaanoo dad raaca la weyn maayo, mar berrina waa idin qabsanaa soo doono idinka yeeliye, bal talo kale keena, kaas ra'yi maahe. Markaasaa nin kaloo Abulbukhturi la yidhahdaa hadlayo. Qaala Abulbukhturi, ninka Abulbukhturi la yidhaahdo baa wuxuu yidhi ixbisuuhu, bannaanka yaa loo saarin Maxamede, ha la xabiso. Wa akhliquu, yacni xira oo daboola calayhi isaga albaaba, albaabadiina ku xira, albaabadii irdihii ku soo xira. Markaad guri geysaan albaabadiisa u xiro, halkaa ha ku jiro Maxamed, xabsigaa ha lagu hayo, xataa yudrikuhu, ilaa uu ka haleelo maa adrakahu, wixii haleelay ashucaraa'a, dadkii gabyaaga ahaa oo qablahu isaga ka horreeyey, ilaa uu haleelo waxa haleelay oo min almowti, dhimasho ah. Yacni shaacir buu nabigii ka dhigay nin gabyaa ah, sidii dadkii gabyaagaa u dhinteen oo kale ilaa uu uga dhinto uu mowtka uga yimaado, halkaa ha lagu hayo, ha xabisnaado, xabsiga ha ku jiro, saasuu yidhahda. Taladaasuu keeno. Shaydaanka isan haddana waa mucaaraday oo taladaa ma soconaysa buu yidhi. Qaala shaykhu najdiyu, sheekhii Najdi ka yimid oo shaydaanka ahaa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, Ilaahay aan ku dhaartee, lain xabastumuuhu, haddii aad Muxamed xirtaan ood xabistaan, layakhrujunna, wuu baxayaa oo baxayaa amruhu, arrinkiisa, warkiisaa baxayo, ilaa asxaabihi, dadkiisii, saaxiibadii, asxaabtiisiibuu u baxayaa oo dadkii raacay ah. Hum ayaguna yufadiluunahu, Muxamed waxay ka fadilaan oo ay ka jacayl badan yihiin cala alaabaa'i waalabnaa'i, aabbayaasha iyo carruurta wiilasha ay dhaleen Nebi Maxamed ay ka jecel yihiin, waa dadkii raacay oo muslimiinta ahaa weeyaan. Marka markay sidaa tahay, fa awshakuu, waxay u dhow yihiin marka an yahibuu, inay boodaan calaykum, idinku idinku soo boodaan oo weerar idinku soo qaadaan. Wayansicuuhu, markaa Muxamedna ay idinkala baxaan, ay siibtaan, minkum, idinka ay idinka qaataan, xabsiga intay yimaadaan ay kala soo baxaanoo ay Maxamed la tagaan. Markay la tagaanna, uma markaa kabacdi yukaathiruukum bihi, Maxamed ay idinku badiyaan, ciidan badan ay samaystaan, yacni ay inta farabataan ciidan badan ay yeeshaan, xataa yaglibuu, ilaa mar kale ay adkaadaan calaa amrikum, amarkiina ay ka qaalib noqdaan oo idinka adkaadaan. Markuu ciidan badan yeesho idin soo weeraroo laydinka adkaado, arrintaasaa dhacayso. Kolka fanduruu, fiiriya.
Fii gayri hada ara'yi, ra'yigan hala xabisa ihi midaan ahayn, bal hadda hala fiiriyo buu leey, taladan ma soconayso. Maxaa yeele rag aad u jecel baa jiro oo xabsiga kala baxaya, berrina intay bataan bay idinsoo weerareen, waan idinka adkaan karaan. Qaala taaqiyatu Abu Jahlin, Abu Jahl oo ninkii qooqay ahaa, qooqaagii ahaa oo Abu Jahl la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi: ina lii fiihi ra'ya, ina lii aniga waxaan leeyahay, fiihi Muxamed dhexdiisa waxaa iigu sugan ra'yan, tala ayaan leeyahay, ra'yi aragti baan ka leeyahay. Maa araakum, idinmana arag idinka, waqactum calayhi bacdu, inaad arrinkaas ku dhacdeen, ra'yigaa inaad la timaadeen oo midkiin uu ku hadlayna ma aanan arag. Ra'yi eednan idinku ku hadlin oo idna midkiin uusan ku dhicin ama xaggii aanan ka imanin ayaan aniga hayaa buu leeyahay, cid ku hadasha aynan jirin. Waa maxay marka ra'yigaasi? Na'khudu min kulli qabiilatin fatan shaaban jaliidan nasiiban wasiita fiina, wanucطi kulan minhum sayfan saariman, uma yacmaduuna ilayhi wayadribuunahu darbata rajulin waaxidin fayaqtuluuhu, fayatafaraqu damuhu fi lqabaa'ili, falaa yaqdiru banu Cabdi Manaafin calaa xarbi Qurayshin kullihim, fayarduuna biddiyati fanuctiiha lahu. Wuxuu leeyahay: na'khudu, waxaan soo qaadanaynaa, min kulli qabiilatin, qabiilo kasta oo qabaa'ilka Quraysh ka mid ah yaa waxaan kala soo dhexbaxaynaa fatan, wiil dhallinyaro ah, shaaban, wiil baan kala soo baxaynaa shaaban oo dhallinyaro ah, jaliidan, yacni ah dalquwati waasabri, nin awood leh oo dagaalkana yaqaano oo ku sabro dagaalka ayaanu soo qaadanayna, kaasoo weliba nasiiban, yacni dunasabi, cid yacni nasab wanaagsanna ka dhashay, abtir wanaagsan leh ayaanu ka soo qaadanayna, wasiitan, haddana yacni nin sarreeye ahoo shariif ah. Annasiibu alwasiitu baan u jeedaa. Alwasiitu waxaa la yidhaahdaa markaad tidhaahdid huwa wasiitun fiihim, fulaanun wasiitun fi lqawmi, hebel dadkiiba wasiit u yahay markaad tidhaahdo, waxaa weeye ay arfacuhum maqaaman wa ashrafuhum nasaban, midka darajo ahaan ugu sarreeyo xagga nasabkana ugu wanaagsan ayaanu ka soo qaadanaynaa buui. Qabiil walba wiil dhallinyaro oo xoog leh oo cidda agteedana cid maaragtay nasab wanaagsan ka dhashay oo sharaf leh ayaanu soo qaadanayna. Wa nucdii, markaasaan waxaan siinaynaa wiilashaasi, kullan mid kasta oo minhum wiilasha ka midihi, sayfan, seef baanu siinaynaa, seefta oo saariman, mid wax goyso oo af badan ah, seef markii wax lagu dhufto wax kala jarayso ayaanu siinaynaa. Uma markaa kabacdina wiilashaa markay seeftaa wada qaataan, yacmaduuna, way qasdayaanoo way aadayaan, ilayhi, ilaa Muxammadin, Muxamed bay u tegayaan, wayadribuuhu, markaasay hal mar ku dhufanayaan, darbata rajulin waaxidin, nin dhifashadii, nin keliya dhifashadii oo kaleba hal mar bay ku kulminayaan seefta. Wiilashaasoo wada jiro yaa hal mar maaragtay yacni Muxamed seefta ku kulminaya weeyaan. Fayaqtuluuhu, markaasay dilayaan. Markii la dilo marka Bani Cabdimanaaf mooye, Bani Cabdimanaaf mooye intii kale wiilal baan ka soo wadanay. Reer Bani Cabdimanaaf marka Qurayshoo dhan ma la diriri karaa? Maya, waxay ku khasbayen inay diyo qaataan. Taladaasuu keeni. Markii la dilay Maxamed buu leeyahay, fayatafaraqu damuhu, fayatafaraqu damuhu, dhiiggiisa ayaa wuxuu ku kala tegayo, yacni kala qaadanayo, fi lqabaa'il, qabaa'ilkii wiilasha ay ka dhasheen baa dhiiggooda ku kala tegayaa, jufa jufa loo qaybsanay. Falaa yaqdiru, ma awoodi karaan, Banu Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdi Manaaf ma awoodi karaan, calaa xarbi Qurayshin, Quraysh la dagaalankeedii, kullihim, Quraysh dhammaanteed ay la diriraan, Quraysh dhammaanteed inay la dagaalamaan ma awoodi karaan. Maxaa yeele waa jufo yaroo ka tirsan Quraysh ka tirsan wey. Qurayshoo dhan lama diriri karaan, awoodna uma laha. Marka maxay ku khasban yihiin? Fayarduuna, markaasay raadi noqonayaan, bidiyati, diya, biakhdi diyati, diyo qaadashadeed bay ku raadi noqonayaan. Kolkaasaa fa nuctiiha lahum, qabaa'ilkeenni baa diyadii siinayna Maxamed, waana ka raaxaysanaynaa buu yidhi. Sidaa taladaasuu keenay shaykhii marka shaydaanka ahaa. Qaala shaykhu Najdiyu, wuxuu yidhi shaydaankii oo inuu Najdi ka yimid sheegtay, wuxuu yidhi: alqawlu maa qaala arajul, hadalku wuxuu yidhi, alqawlu hadalku maa qaala arajul, ninkaa wuxuu yidhi, ninka wuxuu yidhi wey Abu Jahl hadalkiisii, war kale loo noqonayo ma jirta buu leeyay. Kaa weeye hada ara'yu.
Ra'yiga saxda oo sawaabka kaa wey, laa araa hayrahu, ra'yi kalena maba arkaayaba, talo kale in la keenaba iima muuqato, waa taas buu yidhi. Sidaasay maaragtay ayaa lagu go'aamiyey, shaydaankana ugu khatimay weeyaan. Wa aqarahu almujtamicuuna, waxaa marka meeshii waxay qireen oo ay go'aansadeen. Wa aqarahu waxay goosteen almujtamicuuna kuwii kulmay oo Daaru Nadwa ku kulmay, haada ara'ya, dilka Nabi Maxamed in la dilo ah oo wiilashaa la soo saaro, taasay go'aansadeen. Wanfaduu ay watafaraquu, wayna kala tageen. Wa akhaduu waxay guda galeen yastacidduuna inay diyaargaroobayaan, wa yuratibuuna ay ratibayaan anfusahum naftoodii ay tartiibinayaan litanfiidi hada alqaraari, go'aankaas sidii ay u fulin lahaayeen inay tartiibinayaan oo ratibayaan iyo u diyaargaroobayaan ayay guda galeen weeyaan. Taasi shaqadii bay bilowdeen weeyaan. Bayna tadbiiri Qurayshin wa tadbiiri Illaahi subxaanahu wa tacaala. Quraysh waxbay meel dhigatay, qaraar bay gaartay, waxbay dabbareen, shir bay qaateen, go'aan bay qaateen in nabiga laga takhalluso calayhi salaatu wasalaam. Allahna cilmigiisi mid buu yaalla, tadbiirtii Ilaahayna halkaasay taallaa. Marka tii Ilaahay unbaa soconaysay, tooda waxba kama soconayaan wey, Allah tiis unbaa soconi. Bayna tadbiiri Qurayshin, Quraysh maamulkoodii iyo waxa ay dabireen iyo makrigay sameeyeen, iyo wa tadbiiri Illaahi, Allah wixii uu xukumay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu nasahnaaye wa tacaala sarreeye, wixii uu dabaray oo isagana oo ku difaaci lahaa rasuulkiisa, labadaas dhexdooda buu mawduucan ka dhigay weeyaan. Wa min tabiicati mithli hada alijtimaaci asiriyati lilghaaya, wa min tabiicati mithli hada alijtimaaci, kulankan oo kale iyo waxa lamidka ihi dabeecadda uu leeyahay kulankii asiriyati sirta ahaa, lilghaayati yacni sir kama dambaysa ahaa weeyaan, sirtii ugu dambaysay ah, yacni cid bax hadalkaas waa dadkaa keliyaha og, cid kaloo ka warqabtaa ma jirto, wax war dibadda u baxay ma ahayne, wuxuu ahaa go'aan irdaha loo xirtay weeyaan, sir lilghaaya buu ahaa, cid kale ka warqabtay ma lahayn. Dabeecaddiisa buu yidhi wuxuu ahaa anlaa yabduwa inuusan muuqanin cala asatxi aldaahiri, yacni satxiga waxaa la yidhahdaa waa dadka dhexdooda waxa muuqdo oo dadka dhexdooda yaallo inaysan muuqanin, aysan u soo daahirin ayu xarakatin tukhaalifu alyowmiyaat. Dabeecaddeeda waxay ka mid ahayd inaynan u muujinin go'aan ah in Nabi Maxamed la dilo suuqa inaan la gelinin, warkooda inuusan bixin, uusan wax taxarukaad ahoo socodkii maalin walbaba shaqadii la qaban jiray sideeda caadiga ay u socoto bay rabaan. Maxaa yeele nabiga si siri inay ku dilaan bay doonayaan wey. Iyo wa taghaayuri alcaadaati almustamira, caadooyinkii dhaqankii caadiga ahaaye daa'imka ahaa isbedelidooda iyadoon wax maaragta xaraka aynan jirin oo ka muuqato, wax walba sidooda ay ku socdaan, xataa laa yashumma ilaa uusan urinin axadun, qofna uusan urinin raa'ixata ata'aamuri waalkhatari, yacni mu'aamarada ay sameeyeen urkeeda, yacni maaragtay dabaysheedii aysan soo gaarin iyo khatarta ay soo wadaanoo Nebi Maxamed ay u wadaan inaysan warkooda waxba ka bixin. Dabeecaddiisu sidaasuu ahaa. Walaa yaduura uusan wareegin, uusan ku wareegin fii khaldi axadin, qof naftii dhexdeeda uusan marna qalbigiisa ku soo dhicin anna hunaaka inuu jiro ghumuudan wax qarsoon oo yumbi'u can shari, shar caddaynayo oo shar ka warramayo inuusan jirin. Yacni bay ugu talagaleen ghaayata siray ka dhigan, qofna inuusan qalbigiisaba ku dhicin Quraysh baa mu'aamaro samaysay oo nabiga inay disho doonayso, warkaaba inuusan xataa qalbiba kusoo dhicin, cidna aysan urinin warkaas xataa. Wa kaana marka wuxuu yidhi, wa kaana haada go'aankaas ay Qurayshi gaartay wuxuu ahaa makran, makri iyo hagar iyo dhagar buu ahaa iyo khiyaano oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, nabiga in la dilo ahay oo ay siraysteen. Jalsadii waa dhammaatay, cid wax ka qabta wax ka warqabtaa ma laha, magaalada warkoodii ma soo gaarin, wax walba caadigooday ku socdaan, cid isla Nabi Maxameda loo tashaday oo warkii uu baxay midna ma aynan jirin wey. Marka waa makri iyo dhagar iyo khiyaano ay Quraysh samaysay nabiga ka takhallustiisii. Walaakinahum ayaguse maakaruu bidalika Allaha subxaanahu wa tacaala, cidda ay rabaan inay dhakraan ama khiyaanaan ay doonayaan, maakaruu waxay makrayaan bidaalika go'aanka qaraarkaas ay qaateen Allaha subxaanahu wa tacaala.
Allah ayay rabaan inay khiyaanaan. Ma Ilaahay khiyaani karaan? Ma khiyaani karaan. Allah rasuulkiisa waa badbaadin. Markaasuu Rabbi yacni Ilaahay ma khiyaani karaane, fakhayabahum, Allah wuu hoojiyey oo kuwa hungooba buu ka dhigay, min xaysu laa yashcuruun, meel aynan dareemaynin, aysan cilmi u lahayn, aysan ogeyn buu Rabbi ku hoojiyey. Arrintooda mu'aamaradooda uma soconayso weeyaan. Marka faqad nazala Jibriilu, qaabka marka loo fashilay arrintoodii ayuu markaa sheikhu noo sheegay. Faqad nazala Jibriilu, malakul Jibriil baa soo degay, wa akhbara annabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigana wuu u warramay bimu'aamaraati Qurayshin, Quraysh khiyaanadoodii iyo waxa ay maleegeen oo makri ahaa, mu'aamaraadkoodii ayuu nebigu uga warramay malakul Jibriil. Wa adina lahu, malakul Jibriil wuxuu u idnay nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lhijrati, inuu Maka ka baxo oo Madiine uu aado u hijrooday, yacni buu u idnay weeyaan. Wa adina malakul Jibriil wuxuu u idnay lahu, nabiga wuxuu u idnay fi lhijrati, tegid oo Maka laga tago Madiine la aado. Waxadada, wuuna xadiday, lahu, nabigu wuxuu u gooyey malakul Jibriil waqta alkhuruuji, maalin hebel, waqti hebel ayaanad Maka ka baxaysaa. Waqtigiina waa loo xadido oo bixi lahaa, laanna nabiga idan unbuu ku baxayaa. Wabayana lahu, wabayana malakul Jibriil wuxuu caddeeyey lahu, nabigu wuxuu u caddeeyey khitata araddi calaa makri Qurayshin, qaabka uu uga hortegayo ou ku radinayo hagartii Quraysh ay wateen, khitadii uu kaga hortegi lahaa iyo taagtiigii uu kaga hortegi lahaa ayuu u caddeeyey, qaabkii maaragtay yeeli lahaabuu u sheegay wey. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi malakul Jibriil nabiga isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: laa tabit haadihi alleyla, habeenkan oo soo socdaahi ha seexan oo ha ku baryin calaa firaashika, gogoshaadii aad seexan jirtay ha seexanin, alladii firaashkii kunta aad ahayd tabiitu calayhi mid ku baryo oo waaga oo kuugu barya aad ahaan jirtay ood ku hurdi jirta, ha ku seexanin gogoshaadii maanta, faraha ka qaad. Maxaa yeeley nimankiiba way diyaar garoobeen, durbadiiba waxay rabaan nabiga uu noo sheegi doonaaye. Caadadiisa nabiga wuxuu ahaa markuu xoogaa habeenka awalkiisa seexdo, yacni maaragtay nuska dambe markii la gaaro ayuu Masjidulxaraam tegi jiray oo soo cibaadaysan jiray oo halkaa tahajud ku samayn jiray. Marka uu nuska dambe soo kaco ayay waxay rabaan gurigiisa intay isku hareereeyaan hal mar seefta inay ku kulmiyaan markuu masaajidka u socdo oo guriga ka soo baxo. Marka haba seexanin baa la yidhi, malakul Jibriil baa u sheegay, caawa ha seexanin gurigaaga baa lagu yidhi. Wa kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga waa uu baxay fii naxri dahiira, maalintii maalin weyntii, yacni dhuunteedii, yacni bartamaheedii uu baxay weeye, barqadii waa naxri dahiira, yacni duhurka waqti kulaylaha oo dadku istiraaxada ku jiraanoo qaylulada ay sameeyaan ayuu baxay. Xiina waqtigiibuu baxay yastariixu nnaasu, dadku ay ku raaxaysanayeen, fii buyuutihim, guryahooda markay ku raaxaysanayeen oo kulaylkii Maka duhurkii markii la gaaray nin walbaba oo guriga ka gelayay ayuu nabiga gurigiisa ka baxay. Halkee buu aaday? Ilaa beyti Abi Bakrin Sidiiqi radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq oo gurigiisa ugu tegey, laanna duhurkii wax socda ma laha, nin walba gurigiisa u galay, nin walba kuleylka ka xarooday. Markaasuu gurigiisa ka baxay, Abubakar uu u tegey. Wa abrama macahu, wa abrama wuxuu goostay, macahu ay maca Abi Bakrin, Abubakr la jirkiisabuu Nebi Maxamed wuxuu goostay umuura alhijrati, hijrada ay tegitaankii Maka ka tegi lahaayeen oo Madiine ay aadi lahaayeen arrimaheedii ayay isla dhammaystireen, ay goosteen. Nabigu wuu la dhamaystay, Abubakar uu la dhamaystay. Ma fajahazaa nabiga iyo Abubakar waxay diyaariyeen alraaxilatayni, labadii gaadiid, axaha aljihaazi, diyaargaro, axaha aljihaazi, diyaargarow midka ugu degdega badan ayay diyaariyeen weeyaan. Wasta'jaraa, waxay kiraysteen Cabdullaahi ibna Urayqitin Allaythiya, ninkaa magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi ibna Urayqit oo reer Bani Leyth ka mid ah, qabiilka la yidhahdo ka midihii ayay soo kiraysteen. Wa kaana calaa diini Quraysh, ninkaa mushrik buu ahaa, isagoo mushriga ayay kiraysteen, warkoodayna u sheegteen, kiraynay siinayaanba u sheegeen. Marka inuusan warkiisana faafinin, waxa weeye ninka dadku ballan bay xataa gaalo qaarkood ha noqdaane dad cahdi laha ku jiray, markaasuu yacni ka aqbalay. Maxay ninkaa u wadanayaan? Labadooda dhulkii si fiican uma garanayaan. Ninka waa nin dhulka aad u yaqaano, safarka si fiican u garanaya wey, bilaada kale yaqaan.
Marka ninkaasay kireysteen. Maxay u kireysteen? Liyakuuna inuu noqdo daliilan, midka tusayo oo yacni daliilka u ah, hogaamiyaha ahoo dhulka tusayo, lahumaa iyaga labadoodii, nabigii Abubakar, fi ariiqi, waddadii midka tusayo daliilka ugu ah inuu noqdo. Ila dhulkii ma yaqaanaan. Marka waxaa la rabaa waddadii haddii waddada caadiga ahoo toos dadku u maraan haddii la mariyo, Quraysh waa ka daba imaanaysaa markiiba. Markaasaa nabigii iyo Abubakar ba laga takhallusi karaa. Marka waddooyin kale oo khatar ahoon la marin, aysan Qurayshu aqoonin inuu mariyo, maadaama dhulkii mahir uu ku yahay, khiriit uu yahay, aad u yaqaano, ayuu maaragtay arrintaas sidaa u karaysteen weeyaan. Liyakuuna inuu noqdo daliilan, mid tuso, lahumaa nabigii Abubakar, fi tariiqi, waddadii tuso. Wa kaana ninka Cabdullaahi bnu Urayqid wuxuu ahaa haadiyan, ninka dhulka kale yaqaano, haadi ahoo wax hogaamiye buu ahaa, maahiran, weliba aad u garanaya, fi ariiqi bituruqi, wadooyinka mid aad u yaqaano waa maahiran bituruq, wadooyinka dhanoo aad u wada yaqaana. Wa wacaduuhu, waxay kula ballameen nabigii Abubakar Cabdullaahi bni Urayqid ayay waxay kula ballameen Jabala Thawr, yacni Thawr buurta la yidhaahdo, inuu ugu yimaado bacda 3 layaali, 3 maalmood kadib inuu ugu yimaado ayay u dhiibeen, yacni saasay kula ballameen. Uma istamara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga markii intaas lasoo diyaariyo, gaadiidkii la diyaariyo, zaadkooda diyaarsadeen, isla markaana ninkii wadi lahaa ay diyaariyeen, kulana ballameen 3 maalmood kadib inuu halkaas yacni maaragtay Jabal Thawr uu ugu yimaado ay kula ballameen. Nabiga iskama dhigin asagana nin safar u diyaar garoobay. Duhurkiibuu ahaa, wuxuu u yimid maaragtay Abubakar ayagoo dadku hurdayaan, wixii soo dhammaystay si caadiya, dad kaloo warkii ka warqabaahi ma jiro. Markaasuu wuxuu yidhi uma istamara, nabigu wuxuu daa'imay, uma istamara rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam wuxuu daa'imay fii acmaalihi alyowmiya, acmaashiisii yowmiga ahaa, sidii caadiga ahayd, shaqooyinkiisa caadiga maalintii uu qabsan jiray buu qabsaday, xasba almuctaadi, sidii caadada ahayd ayuu shaqadiisii u watay. Yacni wax cusub ninuu ku soo darriyey oo kale ku yimid iskama dhigin, waxa waaye shaqadiisii caadiga ahayd buu sidii muctaadka ahaa, caadadu ahayd buu u watay weeyaan. Xataa lam yashcur, ilaa uusan dareemin, axadun qofna, axad dareeme uusan jirin, biannahu nebiguba yastaciddu inuu u diyaargaroobayo lilhijrati, tegid oo Madiine la aado uu u diyaargaroobayo, aw amase liayi amrin aakhara, ama xataa arrin kale xataa inuu diyaargaraynayo cidna aysan u fahmin ayuu sidaas u sameeyey. Itiqaa'an, iska ilaalin darteed, mima qararathu Qurayshun, Quraysh waxay go'aansatay oo nebigu iska ilaalinayo inay fuliyaan, maxaa yeele arrinkooda si dhaqso inay u fuliyaan bay rabaan. Ilaalinoo iska ilaalinayo taxarukaadkiisii si caadiyu ka dhigay, ninaanba magaaladii ka safraynin, khabardaara ayuu iska dhigay, waxba ma uuna sheegin wey. Wa kaana min caadati rasuuli illahi sal alay wasalam, nabiga dhaqankiisii iyo caadadiisii waxay ahayd sala allahu calayh waali wasalam an yanaama, inuu seexdo, fii awaa'ili alleyli, habeenka qaybtiisa hore inuu seexdo, bacda salaati alcishaa, cishaha markuu tukado, salaadii cishaha markuu tukado dabadeed inuu hore ka seexdo. Wayakhruja, ou baxo, fi nisfi alakhiiri, qaybta dambe oo min alleyli, habeenka nuskiisa dambena inuu baxo ayay caadadiisu ahayd, oo u baxo ila almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam inuu tago, saasaa dabci u ahay. Habeenkii fiidkiibuu seexanay markuu cishaha tukado, habeenka nuskiisa dambe wuu kacayaa, wuxuu aadayaa Masjid al-Xaraam. Muxuu u aadayaa? Yusallii fiihi, inuu tukado salaata atahajudi, salaatuleylki inuu tukado, qiyaama alleyli, tahajudka waa iska qiyaam alleyl, inuu cibaadadaas qiyaamuleylka uu tukado ayuu u bixi jiray. Marka sidaasaa dabcigiisu ahaa. Wuxuu u yeeray marka Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib marka firaashka, maadaama Malakul Jibriil oo yidhi caawa adiga ha ku seexanin meesha seexan jirtay, wuxuu yidhi faadjaca, wuxuu seexiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Caliyan, Cali buu seexiyey radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, calaa firaashihi, nabiga gogashiisii buu ku seexiyey tilka leylata, habeenkaas oo nimankaana inay mu'aamarada fuliyaan ay rabaan ayuu maaragtay wuxuu ku seexiyey firaashkayga ku seexa buu yidhi. Wa akhbarahu, nabiga Cali wuxuu u sheegay biannahu Cali laa yusiibuhu makruuhun, wax dhiba inuusan gaaraynin ayuu u sheegay, laakiin isagoo tuma'niino qabo iyo xasilooni qabo inuu gogoshii nabiga ku seexdo. Falamaa naama, markii ay seexdeen, caamatu nnaasi, dadka badankii markay hurdeen.
Oo wahada alleylu, habeenkii uu xasilay oo jawiga uu degay, jaaa almuta'aamiruuna, kuwii mu'aamarada sameeyey oo waxa xun maleegayey oo dilka nabiga maleegayey ayaa yimid. Siran, si qarsoodiya bay waxay u yimaadeen ilaa beyti rasuuli llahi sal alay wasalam. Gurigiina yaa jiifo? Firaashkii nabiga yaa jiiftay? Cali baa jiiftay. Nabigina ma joogo calayhi salaatu wasalaam. Gurigii nabigay yimaadeen, guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay yimaadeen weeyaan. Jaaa almuta'aamiruuna siran, si qarsoodiyaba waxay u yimaadeen ilaa beyti rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga gurigiisii bay yimaadeen. Wa tawaquuhu, wayna hareereeyeen, dhinac walbay ka mareen. Wara'ow, waxay arkeen Caliya bna Abi Taalibin radia allaahu canhu, Cali bna Abi Taalib, naa'iman, inuu yahay mid hurdayo, calaa firaashihi sala allahu calayh wasalam, nabiga firaashkiisii inuu gogashiisii uu ku hurdayo, yani isaga oo mutasajiyan, Cali mid isku duuduubay uu yahay, biburdihi alxadramiyi, go'iisii oo yani xadramiga ahaayee nebigu uu lahaa, alakhdari ee cagaarnaa, isagoo ku duuduuban bay arkeen. Fadannuuhu, markaase waxay u maleeyeen Muxammadan sala allahu calayh wasalam, Nabi Muxameday u maleeyeen. Gurigay soo fiiriyeen, go'ii nebigu ku seexan jiray Cali oo ku jiifo oo meeshii gogashiisii firaaskiisii jiifay arkeen, bannaankayna safayiina hareereeyeen. Markaasay fa akhaduu, waxay guda galeen, yakhtaaluuna zahwaa, yakhtaaluuna inay isqaadqaadayaan, ay yani samaynayaan zahwan, yacni faan iyo iskoryeelid oo maantaan ka takhallusayna Maxamed ay leeyihiin, meeshuu noogu jiraa, cid kaloo la joogtana ma laha daraaddeed bay marka guda galeen inay samaynayaan. Wayarsuduunahu, ay u gabbanayaanoo cimil ay ugu jiraan, ay u gabban yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa qaama, waxay leeyihin markuu istaago oo wakharaja, uu soo baxo masjidka inuu aado ou rabo, yay waxay rabaan yafibuu calayhi, inay ku boodaanoo hal mar ay dilaan ayay doonayaan weeyaan. Wa kaana haada, arrintaas wuxuu ahaa jawaabu makrihim, makrigoodii ay maleegeen iyo khiyaanadii ay maleegeen iyo mu'aamaradoodii jawaabteedii oo min Allaahi, alla xaggii ka timid, subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa ka timid. Yaquulu tacaala, Allah sarreeye wuxuu leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Aayadda Suurat Alanfaal ku jirto yuu Rabbi uga warramay. Wadkur, ka sheekee Nabi Muxamedow, id waqti ka sheekee, yamkuru bika aladiina kafaruu, yamkuru ou makri samaynayo, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, markay kulmeen adiga inay ku dilaan ay u kulmeen, makrigaa ay samaynayeen, khiyaanada ay maleegeen. Maxay u samaynayeen? Liyuhbituuka, inay ku xiraan oo xabsi ku geliyaan ilaa aad ka dhimato, qol lagugu hayo, aw yaqtuluuka, ama ay ku dilaan dhammaantood, qitlata rajulin waaxidin, hal nin dilkii oo kale ay hal mar seefta kugu kulmiyaan ay maaragtay u shireen makriga u samaynayeen, aw yukhrijuuka, ama inay Maka kaa saaraan ayay u shirayeen. Wayamkuruuna, ay wayamkuruuna bika, aday kuu maleegayeen makri wey. Wayamkuru allaahu, allana makri buu ku radiyey ayuu u yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makrigooduu buriyey. Wallaahu alle khayru lmaakiriina, makriga inta samayso iyo makriga burisaay kan ugu wanaagga badan weeyaan. Marka Ilaahay makrigoodii meeshaasuu ku baaba'shay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam gurigiisa isagoo salaamo qabuu ka soo baxaya. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.